Haro weyn ayaa waxaa laga hirgeliyey meel ku dhow degmada Badhan. Haradaas oo horgeliyey ganacsade si aada loo yaqaan geyiga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Faarax Bile ayaa waxaa loo bixiyey Dambarsame. Warkan ayaa waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariyaheenna Siciid Ixsal Fande.
Haro weyn oo laga hirgeliyey meel aan aada uga fogeen degmada Badhan ayaa xarigga laga jaray, waxaana loo bixiyey haradan Dambarsame, waxaana hirgeliyey ganacsadaha weyn ee Xasan Faarax Bile oo aada looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimo awdiin, dhalinyaro, dhammaan qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Badhan. Waxaana si wada jir ah uga hadlay xafladan duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, Sheekh Cabdixay Muuse Xasan, Axmed Sheekh Saalax. Sidoo kale waxaa ka hadlay mulkiilaha harada ganacsade Xasan Faarax Bile, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Mahad celinayaa Sheekh Xasan Faarax Bile oo madashan quruxda badan isugu keenkeenay, innaga oo casumaad iyo khayr badan halkaan kala kulannay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa maalgelinta ballaadhan ee muddada dheer uu ka waday gobolka iyo dalka oo dhanba, mashaariic badan oo wax ku ool ah uu dalka ka sameeyey, riix badanna laga yaabo inuu meelo badan iyo dhul badan uu ka helay oo uu ka faa'iiday, laakiin gobolkiisa maanka ku hayay. Waan dareemayno mashruuca intaa leeg ballaadhkiisu leegyahay, baaxaddiisu leeg tahay, kharashka soo galay iyo tacabka galay aynu aragno, aynaan garanayn xilli faa'iidadeeda iyo midhaheeda la guranayo aynaan garanayn, iyo weliba mashaariic kaleoo ballaadhan uu ka wado dalka. Qofku marka uu hantidiisa naftiisa ku anfaco oo ummaddiisa ku anfaco, waa tii la tamaniyayey oo dadka lalahaa ha la tamaniyo.
Wadaniyadoo la wanaajiyo, xubulwadani min aliimaan, nabigaa yidhi, xubulwatan min aliimaan. Degaankaaga oo la jeclaado, dhulkaaga oo la jeclaado, iimaankay ka mid tahay. Dhulka oo la ixiyeeyo diinta islaamkay ka mid tahay, horumarkay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaan isugu nimid qaab magara degaan, qaab dhul ixyayn, qaab ma garanaysa horumarineed iyo nabadgelye inaan isugu nimid baan filaya. Marka insha Allahu tacaala bulshada nin walbaan waxaa tahay xubin ka mida baa tahay inaad bulshada u horseeddo amni iyo horumar iyo waxbarasho iyo ma garanaysa sixada iyo caafimaadku siday ku hagaagi lahaayeen. Yaa ruux walbaan meeshaada muqadaskaaga oo kaagaga beegan.
Sheekh Xasan Faarax Bile ama ilmo Faarax Bilow, ducadoodaan dhammaanan iyo ammaantooda, khayr Allah idin siiyo. Marka hawsha iyo waxa meesha ku baxayna waxa Allah idin bedelo, balligana Allah barakeeyo, taasaan dhammaanay. Waxaana soo jeedinayaa sidii Cabdiqani lahaa, bilad buu ku fiicnaan lahaa. Madaxdan waxaan leenahay shahaada aad nagaga wakiiltihiin, shahaada aad nagaga wakiiltihiin oo barani bixisay u sameeya, taasaan codsanayna.
Waxaa hindisaheedu ku yimi, waad ogtihiin magaaladeenna biyo la'aani laguma noolaan karo. Magaalada markii biyaha waxaan ku iibsaday $220 baan booyad ku iibsaday, ceel buu kaga soo dhaansaday, waa booyad 30 foosta ah. Waxaan marka dareemay, anigay jeebkayga dareemay inay qaali igu tahay, ninka faqiirka ah ee xaaladiisu aynan awoodi karin talow muxuu xaggee biyo ka keensan karaa? Marka waana nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka waa inuu dareema walaalkii dhibkiisa. Waxaanu saddex muxaawalo ayaan samaynay. Muxaawaladii horreysay waxay ahayd, baan u malaynayaa 10 sano ka hor ayaan dix dhaaxood ceel ka riig ka taagnay muddo 2 bilooda, 220 mitir baan qodnay. Annagoona waagaa wax raada helin baanu marka ka guurnay, lacag ku khasaarnay. Tii labaad waxay ahayd arrintaa uu ka sheekaynayay maayarku, arrinta Kuwait ay yidhaahdeen ceel ceel bay bixinayeen $100,000. Kabacdi maadaama halkan 400 oo la qodaayay kuma ay jirin hadafka, annagaa niri waa kabaynaa oo qodayna oo dhammaystirayna. Ilaahay iyadana naguma guulaysano, isagoo 120 mitir maraya ayay khasaarihii marka iyagu waa ictiraafi waayeen. Ceel annagu baan rabnaa, idinka rabnaa bay dhaheen. Qardhaa ceelkii ay noqotay in laga Qardho maaha meel adigu laamigaa bay dhaheen ha loo bedelo. Xalkiibaa iyadana aan ku khasaarnay. Tii saddexaad marka waxaan u fikirnay sidee marka haddii biyihii ay dadim yihiin, kuwa xitaa hoosta haddii la baaray biyo macaan ma jiraan, meesha ugu dhow oo dhowr iyo toban kilomitir oo halka kana in loo hindiso in la sameeyo. Iyada oo fikirkaa anoo Marocco 3 sano ka hor tegey ayaan arkay. Waxaan u kala safray magaalada la yidhahda Casablanca iyo magaalada la yidhahda Fas. Magaalada waxaan waddada hareeraheeda ku arkay dhaaman badan oo balaastiganu yaallo oo la qoday oo laga beeraayo dhirta saytuunka la yidhaahdo.
Geedkan oolifka la yidhaahdo markaa roobkaa nagu yar bay yidhaahdeen, maadaama roobku naga yaray wax allaale wixii samadaa nooga soo dhacaa xabad nagama luusgarowdo. Waxaan u fakeray marka biyahaas dixdhaaxood ilaa qorof miya hadda muxuu ahaa moqor mara ee Hindi Oceanka gala ee ina dhaafa ina baasa sidii aynu wax uga qabsan lahayn.
Sheekh Xasan kolle meelo badan buu maalgelin ka sameeyey oo buurta iyo xeebta ay ka mid tahay, oo beero maaragtay waxyaabo fiican oo aan hore aan looga beeri jirin uu inoo keenay. Qaybta xeebta 2800 oo geed ayuu ii sheegay inay ka baxday oo lagu beeray, buurtana ilaa 3000 iyo dheeraad. Halkana insha Allahu tacaala uu maaragtay uu beero inooga samayn doono haddii alla maharada tan. Markii shirkii beeraha lagu qabtay Garoowe gobolka Sanaag, laba qof ayaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey maalgashigoodii xagga beeraha. Faadumo Jaamac oo markaa joogto iyadoo meesha lagu guddoonsiiyey iyo Sheekh Xasan oo aan insha Allahu aan maanta maaragtay fursadda tan iyo halkan aan rabno inaan uga faa'iidaysano haddii aan ka dhigo. Tii kale oo maaragtay madaqaduna waxay la tahay mar baan u wada samayn doonaa haddii Alla idmo. Markaa shahaadadii baan halka guddoonsiinayaa Sheekh Xasan wasaaradda beeraha.
Siciid Isxalfindhe, Somali Cable, magaalada Badhan.